Qaybtan waa qaybtii lixaad Somali Sarif. Wax badan waa kasoo hadalnay qaabka loogu sarifto. Maantana waxaan ka hadli doonaa sida Telesom to 1xBet iyo 1xBet to Telesom, yacni sida Telesom adoo haysto oo 1xBet ugu shuban lahayd iyo 1xBet qaabka ula bixi lahayd. Okay, ugu horeyn waxaad dooranaysaa select currency, kadibna waxaad dooranaysaa Telesom. Waxaan rabnaa 1xBet inaan ku shubano, kadib 1xBet sii dooranaysaa, waa kana. Kadibna lacagta halkaas aad dooranaysaa, $1 hadaa rabtid, $2 hadaa rabtid, $3 hadaa rabtid. $1 u qoraynaa, $1 hadaad dirsanaysa $1 heli waa. Kadibna exchange aan ku dhufaneynaa, exchange aan ku dhufaneynaa. Kadib exchange markaa ku dhufano, meeshaan 1xBet-kaada gelinaysaa, ID-gaada 1xBet aa gelinaysaa. Kadib markaa geliso, confirm exchange aa dhehaysaa. Kadibna kana copy soo leedahay, lacagtaa ku direysaa, yacni $1 markay tahay $1 ku direysaa, ma fahantay? Saasaa copy soo leedahay. Copy markaa soo dhahayd, waxaa imaaneysaa okaygan, kadibna waxaa leedahay paste. Kadibna lacagta halka dollar aa qoreysaa. Haddii $1 tahay $1, haddii $2 tahay $2, $1 waay. Kadibna okay aa dheheysaa, kadibna PIN-kaada gelinaysaa. Kadib PIN-ka markaa gelisid, nambarka lacagta kusoo dirtay ayaa halkan gelinaysaa, 3455678. Saas markaa dhahid, kadibna submit. Nambarka lacagta kasoo dirtay aa gelinaysaa, kadibna submit aa dheheysaa. Submit markaa dhahdo, submit aa leedahay. Qadka waxyar xun, waa sugaysaa haduu lacala uu kaasoo daaho. Kadib waa kaasaa, way ku dalbantay. Kadibna meeshan waa kana pending waaye. Kadib cabaar wax yar kadib, daqiiqado, way ku approved gareysmaysaa. Marka approved oo dheheysid, waxaad taabanaysaa koraasaan soo jiidaysaa, refresh aa dheheysaa, koraasaan soo jiidaysaa. Kadibna waa kana hadda approved, lacagtaada macnaha waa lagu diray, waa akoonkaada lagu diray, ma fahantay? Qaabkaas waaye qaabka ugu shubanaysid. Hadda qaabka ugu shubanaysid waxaan rajeynaya inaa fahantay. Qaabka ula bixaysa noo dhiman. Marka qaabka ula bixaysa, waxaad taabanaysaa select one, select one waxaad taabanaysaa 1xBet aa gelinaysaa. Midka two na waxaad gelinaysaa Telesom, yacni Telesom aa liisoo diraa kawadaa. Kadib markaa la bixaysa $2, $1 iyo bara ugu yar, yacni $2.10 markaa la bixaysa sidoo kale. Kadib exchange aa ku dhufaysaa. Kadib exchange markaa ku dhufatid, kadib meeshaan nambarka lacagta lagu soo diri lahaa gelinaysaa, 0636677. Tani waa tusaale. Kadibna confirm exchange aa leedahay. Kadib confirm exchange markaa dhahdid, kadibna withdraw funds iyo waxaa ID-ga 1xBet ID. Withdraw funds koodii hore kana copy leedahay, kana copy leedahay, 1xBet-kaada galaysaa, streetka ku diraysaa. Kadib 1xBet-kaada soo galaysaa, yacni markaa streetkan copy soo dhahdid, streetka waa kana copy markaa soo dhahdid, streetka bis lee laga rabaya, meesha oo colorka yellow saaran oo kaliya. Kadibna waxaa ku dhufaysaa 1xBet like this example. This is example, tani waa example. Waxaana la baxaysaa $2.10 camal, 2.10. Halkan waxaad dooranaysaa Muqdisho Banaadir, Muqdisho Banaadir. Kadib halkan waxaad dooranaysaa streetka hadda ku qoreysaa. Marka Somali Sarif ama kii copy soo dhahday paste ku leedahay. Wuxuu leeyahay Somali Sarif no result is leeyahay. Waa tireynaa, Somali Sarif bisa qoreynaa. Okay, Somali anaka qoreyna. Markiisa oo qorno Somali Sarif, waa kaasa wuu noo soo baxay. Laakiin markaa adiga copy soo dhahdid oo paste ku dhahdid, wuxuu leeyahay lama helin camal uu ku dhahaya, ma fahanti? Hadda waa kaas, waa midka hoose, Somali Sarif 24/7 aa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay confirm. Confirm markaa dhahdidna, koodka ayaa copy soo leedahay koodka. Yacni markaa confirm taabatid, saa camal aa kuusoo baxaysa approved saas. Marka waxaad taabanaysaa halkaan hoose, qof walba oo kasa halkaas get aad taabanaysaa. Get markaa taabatid, waxaa kuusoo baxayo koodkan ayaa kuusoo baxayo. Koodka waa kana, Oo afarta xabo ka kooban TX2U saanaa soo dheheysaa. Marka xagga confirm dhahdid, waa intaa imaaneysaa. Code-ka waxaa dheheysaa TX2U, yaryariis xataa waa ka dhigi kartaa. Kadib halkaana ID 1xBet-kaada gelineysaa. Markii lacagta kuu soo baxdo, ID 1xBet-kaada gelineysaa. Kadibna waxaa leedahay submit. Submit markaa dhahdo kadib, wixii intaas ka dambeeyana waxaa kuusoo dhaceyso magaceedii lacagtaad dalbatay qiimaheeda. Okay, yacni Telesom withdraw ala baxday, Telesom ahaan ay kugu soo dhaceysaa lacagta. Waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.